Lagumood Jigjiga ilkii xalay ka da'ay, lagumood jawriga
Xafladda sanad guurada 39aad ee ururka ONLF oo lagu qabtay xerada qaxootiga Ifo ay kasoo qayb galeen xubnaha jaaliyadda, hogaanka xerada Ifo, bahda suugaanta iyo bulshada qeybahooda kala duwan ayaa lagu soo bandhigay murti kala gadisan.
Orodka iyo qaylada ubataga maqlaysan, alalaasku waa ogo, alalaasku waa ogo. Sidii bay u muruxdaa weli madhi jarare, ma magoosha geediye sidii bay madowdahay.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa ka hadlay muhiimadda ay maalintan u leedahay ururka iyo bulshada taabacsan.
Inay 39 jirsatay oo sanad guuradii 39aad la dhigayo maadaasina farxad bay ii tahay. Waxaa kaloo haddana shucuurtayda aan lagu soo koobi karin markaan soo xusuusto marxaladihii aan u soo marray, maanta halgankan heerka uu taagan yahay, marxaladihii aan u soo marray markaan dib u xusuustana qiiraan galaa.
Magacayga waa Xaliimo Cumar Xasan. Maanta waa maalin farxadeed, waa 39 guuradii Ogos. Marka maanta aad weyn baan u faraxsannahay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa mahad iska leh Allah na soo gaadhsiiyey maanta oo 39 guuradii Ogos ay tahay. Ilahaasaa mahadleh.
Nahay ururka hooyooyinka ee xerada Ifo. Maanta dareenkanagu, maasha Allah, aad buu, wallaahi, dareenkanagu aad buu u xiiseeyay maanta, waayo waxaan soo martay xilli magaran intan wadada oonaan albaabada aan xidhan jirnay, albaabada dadka la baari jiray. Hadda maasha Allah, xaggan waad aragtaa way buuxdaa, xaggan waad aragtaa dhaantooyinkii dhowr nooca halkaa lagu tumanayaa. Maasha Allah, maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo.
Waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin xuska maalintan oo lagu soo bandhiga taariikhda halganka ururku uu soo maray iyo wadajirka bulshada.
Maanta waa maalin weyn oo taariikh weyn xambaarsan, waa maalin murugo leh oo maalinkii xuskii 39aad ee Jamaacadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya ONLF laga soo wareegay. Runtii de waa maalin farxad leh, waa maalin murugo leh, labadaba way isla socdaan. Dadka reer Ogaadeeniya meel kastaanay joogaan, gudi iyo dibadba, adduun weynaha meel kastaanay ka joogaan, waa maalinkii. Wakhtigii hore waxaa lagu jiray halgan dibad ah oo runtii marxalad adag soo maray, dhibaatooyin badanna lagu jiray, kana cabsi badan wakhtigan maanta aan taagannahay wakhtigii hore.
Ururka haweenka iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa muujiyay dareenkooda maalintan ku aadan.
Maanta waxay nooga dhigan tahay maalin aad iyo aad u farxad weyn oo qiiro leh. Ummadda reer Ogaadeeniya dal iyo dibad, daafaha caalamka meel walba way dabaaldegayaan. Waa maalin ummadda reer Ogaadeeniya oo ah astaan iyo xornimo.
Ka hor sidaan ahaan jiray maanta shucuurta Ogasay ahaan jirtay halka Kaafi iyo maanta way kala duwan tahay. Marxalado badan baan soo marray oo Kaafi maaragtay aan la dhaqaaqi karin.
Weli Ibraahim Xaashi waa guddoomiyaha bulshada kasoo jeeda dowlad deegaanka xerada qaxootiga Ifo.
Kumayaal baa u dhintay oo u shahiiday, kumayaal baa u agoontoobay, kumayaal baa u barakacay, kumayaal baa u burbur u ahoo uu kan igarab taagan ka mid yahay naftii huraan igarab taagan. Sidaa awgeed waa maalin qiiray noo tahay, waa maalintii la aas-aasay Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeenya. Maantana waxay u taagan tahay 39, xafladdii ama 39aad wey.
Haddaba maxaa lagu soo bandhigay xafladda ururka ONLF oo la qabto sanad kasta bartamaha bisha Agost?
Halgankii la soo maray ama xasuustii ama ummaddii la xasuuqay, waa maalintii calanka Ogaadeenya la taagay ama aan u halganka aan dhidibada u aasnay weeyo. Waxaa la soo qaadaa taariikhdii, waxaa la soo qaadaa wixii la soo maray, waxaa la soo qaadaa taxaddigii guumaysta.
Dhanka kale waxaa baaq loo diray bulshada kasoo jeeda gobolka meel kastoy ku dhaqan tahay.
Inay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba isgarab istaagto. Waxaa kaloon ku baaqaya ummadda u nasab sheegata halgankan 39 jirsaday inay midnimo muujiyaan, inay iska dugsadaan, iskana garab istaagaan cadowga, dalkooda iyo dadkooda iyo aayahoodana u tashadaan, mar walbana ay halganka gacanta midig ku qabtaan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star.
Xerada qaxootiga Ifo.